Waxaa maanta si rasmiya uga bilaabmay magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh tallaalka caabuqa COVID-19, waxaana tallaalka qaadanayay bahda wasaaradda caafimaadka, saraakiisha ciidanka iyo bahda wasaaradda waxbarashada. Ugu horreyntiiba waxaa ka hadlay goobtii lagu daahfurayay tallaalka COVID-19 isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Daadmadheedh, Dr Cabdirashiid Maxamed Gahayd, iyo gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaa maanta halkan aynu ka daahfuraynaa tallaalkii COVID-19 oo lagu talagalay shaqaalaha caafimaadka iyo ciidamada kala duwan iyo macalimiinta public iyo privateba. Waxaanu halkan aada iyo aada uga mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka oo tallaalkan dadkiisa soo gaadhsiiyey iyo dadka u ah mar kasta ku dhex jira ay ka mid yihiin shaqaalaha caafimaadka mar kasta dadka u gargaara. Halkan mar labaad waxaan uga mahad celinayaa wasiirka horumarinta caafimaadka oo isaguna nagu hogaaminaya siyaasadda qaranka, taasoo ah in la gaadhsiiyo macallin kasta iyo shaqaale caafimaad oo kasta iyo askari kastaaba inuu istallaalo.
Sidaa daraaddeed waxaan halkan uga mahad celinaya wasaaradda caafimaadka oo hawshaa xil ballaaran iska saartay, dalkoo dhanna ugu qaybsan inay tallaalkan gaadhsiiso. Gaar ahaan waxaan bahda waxbarashada ee gobolka Oodweyne ugu baaqayaa inay ka faa'iidaystaan fursadda qaaliga ah oo ay istallaalaan si caafimaadkoodu uu sugnaado, maadaama mar kasta ay ku dhex jiraan fiilka waxbarasho, isla markaana ay u foogan yihiin inay ubadka yaryar ay waxbaraan.
Ugu dambayntii waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh ahna kusimaha badhasaabka Maxamuud Cali Axmed Jubba iyo taliyaha qaybta booliska gobolka Daadmadheedh Maxamed Maxamuud Guutaale, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan aad iyo aad iyo aad uga mahad celinayaa ugu horreyn xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo uu garhwadeenka u yahay madaxweynaha qaranku, mar labaad wasaaradda caafimaadka oo hawshan aan filayo inay culays badan saartay sidii tallaalkaa loo heli lahaa. Mar saddexaadka waxaan u mahad celinayaa madaxda caafimaadka ee gobolkan Daadmadheedh oo iyaguna runtii qaybtooda ka qaatay.
Waxaan mahad u celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo isaga iyo xukuumaddiisa oo suurtogeliyey inaan maanta gobolkii Daadmadheedh tallaalkii COVID-19-ka aan ku qaadanno oo na lagu tallaalo. Waa wax Ilaahay loogu mahadiyaa, iyadoo dowladihii Ilaahay baa awood lehe quwad baanu leenahay lahaa aan dadkoodii wada helin, inaan maanta dhammaan gobollada oo Somaliland oo dhan ay ka bilaabato ilaa shalay ilaa maanta waa wax Ilaahay loogu mahadiyaa.
Waa Maxamed Axmed Cawil, Maxamed Jowkar, wararka telefishinka caalamiga Saab, magaalada Oodweyne.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.